Arrin deg dega oo hadda la ii soo diray ayaa waxay sheegaysaa in xalay carooska Ayaaniita iyo Dayax isku laabashada isku laabanayeen in dagaal weyn oo ka dhex dhacay oo yacni ii sheeg dad isku dagaaleen, dhalinyaro isku dagaaleen. Marka arrintan dagaalku waa dagaal caadiya, laakiin dagaal oo yad ku jirto waa yad yacni xabad camal ama baskoolad ay ku jirto waaye. Marka asla daawano videogan hadda WhatsAppka laigu soo diray, waa ujeedaan, WhatsAppka ayaa hadda laigu soo diray. WhatsAppka videogaas ma jeedaan? WhatsAppka baa hadda laigu soo diray. Marka ilma adeeryaal, waxaas la ogaanaynaa videogan aan isla wada daawano. Aniga xataa si fiican uma daawan, laakiin aan isla wada daawano. Asxaabta qaaliga, video hadda iisoo diro waa just now aan hadda idinla taaganahay, hadda baa la iisoo diray. Marka aan isla daawano videoga.
Bismillah, waan isdagaalay.
Fi biskoolada ninkan waa lagula dhegay. Laba nin, laba nin waaye, mid baa biskoolad soo baxsaday. Marka saddex nin, afar nin baa waxay ku qabsadeen, yani biskoolada ninka waa lagula dhegay. Afar nin, saddex nin baa kula dhegto oo dhalinyaraa aa kula dhegeen. Midka kalena waa la celcelinooya. Allaha ka alla waraadi dhaadida nin biskoolad wato maa carartid gebigaa gube. Wallah waa fakala ani haddaa wax yar seejin intaa isku diro aabad dhiilaani anoo waxaa arki lahaa xaafadda hooyada jiifo dhag yaa videoga. Marka aan ku ciishano wax ma anaa arkin weli, anna si fiican wax ma u fahmin. Alla horta arrinta fiiri, arrinta inaad dhacday videoga marka koowaad oo bilowdo waxbaa kala ordaayo dadka, dadsi xitaa gabdhaha meesha joogo, gabar baa cararayso. Fiiri, gabdha baa sii cararayo yaa. Marka si fiican videoga u daawo, videoga si fiican u daawo in meesha dagaal weyn oo ka dhacay oo wax laga naxay oo ka dhaceen. Waxaa arka, waxaa ka dareemaysaa in gabdhaha ay badanaa gadaal u carareen, yacni xataa rag ay ku jiraan ay gadaal u carareen, kuraasta xataa ay ka kaceen, ay gadaal u carareen, dhanka iridda ay u jabsadeen ummadda. Marka videoga la daawo, waa kaasaa mujidaan videoga. Waxaa waaye afar nin, saddex nin baa iskula dhegeyso iskoolada, yacni ninka waa lagu dhagaa, waxaa leeyahay ceeb waaye iyo saan camal waaye. Gabar baa marka laba kursi, saddex kursi korbooda dheg mahaasa ku carartay. Gabar boorso wadato oo dhar oo kaaka camal wadato oo tareexad buluga wadato baa waxay korbooda saddex kursi, afar kursi camal. Ma la dhayalsan karo alaabta, naqsadaa naqsad ayalsay ah ma aha. Maxaa aroosyadan oo laisku balansanayo waxa biskoolad waa war ani hoolalka ma tage, hoolalka ma tago wallahi, laakiin ani meesha daaxal joogi lahay waa jabsadahaabe. Macquul ma ahan Ayaaniita iyo arooskeeda iyo arooska isku laabashadeeda iyo biskoolada. Maxaa kalifi karo? Maxaa kalifi karo in oo dagaal qataan? Laakiin laba nin oo raga laba nin oo dhalinyara isdagaaleen ayaga ma ahan. Xitaa wax ka qabanayo wiilka arooska ahaa ayaa ku jiro oo wax kala celinayo, dhalinyarada wax kala celinayo, wiilka arooska ahaa ayaa ku jiro. Macquul ma ahan. Yaa arrintaa arrin xasaasi waa, arrintaas arrin xasaasi iyo waa. Maxaa meesha ma las baara miya? War anaga markaa meelaha qaarta waa lay baaraa, aniga ani keligay maa lay baaraa. Ani meelaha qaar markaa keligay waa lay baaraa wallahi. Maxaa sameeyaa? Xitaa raggaa mala baaran miya? Hayjiyadii biskoolada iyo waxbay isu soo baxsadeen be. Adkaatay, ani kuma jirin. Kulleyta ani ma joogin meeshaas xal, laakiin haddaa joogi lahay filinimadeeda waa laga yaabi lahay, caadi baa u carari lahaa gebigeyguba. Haddaa meeshaas joogi lahaa gebigeyguba waa laga yaabi lahaa, gebigeyguba waa carari lahaa, ooda baan jabsan lahaa, ooda caadi baa u carari lahaa. Ayaaniita iyo yaa waxay wataa ayaga wataa lahaa dhiilaa xaafadda hooyadii. Anaa neeftuuraa tegi lahaa, anaa neeftuura an maa baskood u istaagaa seexkaygi ani maa wadnahaas haddaa halaa waaba ii dhaca laheede yah mugo waa carar lahaa ani ilma adeeryaalo waa carar lahaa ani been alaa caay caadi baa u jabsanahay gebigeyguba waa jabsanahay, waa jabsanahay. Emotional damage kaa la fiiri. Marka video kale emotional damage aa idin hayaa, video kale emotional damage.
Su-aasha caadi kaaga jawaaba.
Another question ee ku weydiin waxaa waa, okay. Abtiyaasha Majeerteena qaybta foolxumada keenta miya?
Ha, dhakada Majeertanka geeskaas ka keena.
Quruxdana?
Isaaq, maasha Allah.
Meelaa ka qurxoonta hadlay mase?
Ayub Kaarlo baastar waay. Quruxda ka keenta Majeerteen, wuxuu yiri falxumada ka keenta Majeerteena ka keen. Okay, quruxdan oo dhaha wuxuu yiri abtiyaashay miyaa Isaaq oo dhah wax saas oo dhahano ee qurux makuu taal walaalkey kulaa. Ayub Kaarlo dhacalaa sheetaa ku yaalay ka dhac dhigay balaayo gaarigu ninka ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Seven caadi aa ku rido waraa. Bismillaahi raxmaan. Madfaca dadka ma loo adeegsanayo? Anaa hadda kahor hal madfac ugu gaad mise gaada maalin walba madfac mad bay isugu riday. Anaa hadda kahor madfac caadi ugu ridaa dhahdo oo keeba qadkaa ka xunay oo oranoo wada raan ma gaaday. Dadka ummadda ka dhaafni, madfaca ummadda ka dhaaf saaxaaw seexkay yugow yaa. Marka asxaabta qaaliga waxaad leeyahay baadeeryaalow, fiidiyowgaas yaa oo walaasheen iyo arooskeeda khatartaas ka dhacday ka dhahday aad baa ugu xumaay. Aniga ma jecli maanta in arooska anoo maanta faraxsano arooskeyga tahay in balaayo isdagaasho, ma jecli run ahaantii, wallahi ma jecli. Marka aad baa ugu xunnahay walaasheen arooskeeda iyo walaalkeen Dayax arooskeeda in khataato iyo buuq yar ka dhex dhacaan. Yaa basho baskoolad baa lasoo baxsado, waxa oo la eersan kara maaha. Marka waxaa leeyahay baadeeryaalow, fiidiyoga hadda ii share garaysay waa ii dhacday. Like ma saarteen fiidiyoga horta? Like waxa ugu iloodiin like marka iga like ii share gareeya. Waxaan ka codsanayaa marka inay sii dhiirigelisaan. Waxaan leeyahay ilma adeeryaal, one love, isma dhaafno. Fiidiyogan like sii saar, yaa iska sii gudub. Aad baa umahadsantiin, waa islaamiyaa.